عيد مبارك عيد.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan leenahay ciid wanaagsan sanad walba iyo inagoo caafimaad qabnaa. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay majlisul aclaha ama golaha sare ee arrimaha islaamka ee heer federaal. Waxaa halkan noogu marti ah oon rabnaa inaan barnaamij ciida aan nigala soo diyaarino oo nigula wadaagno Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdiweli Maxamed oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha arrimaha islaamka ee heer federaal, ahna madaxa u qaabilsan golaha arrimaha islaamka ee heer federaal xajka iyo cumrada. Sheekh, kusoo dhawow, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan sanad walba iyo inagoo caafimaad qabna. Waxaan rabnaa inaad bal nooga yar waranto taariikh nololeedkaagii, waayahaagii, waxbaradii, barashada diintaadii, meelihii aad kusoo qaadatay, kusoo dhalatay ilaa iyo intii aad kusoo barbaartay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Anna waxaan leeyahay dhammaan intay dhegeysanaysa ay daawanaysa ciid wanaagsan. Hambaliyo iyo bogaadinna waan ugu dirayaa meesha ay joogaan. Haddii aan ka waramo, waxa weeye noloshaydii hore, sida aad ku aragto, waxa weeye magaca Cabdicasiis Sheekh Cabdiweli ayaa la yidhaahdaa. Hadda meesha aan joogno, Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxa xafiiska arrimaha xajka iyo cumrada ayaan ahay. Waxaan ahay dadka ku dhashay bariga Itoobiya, kadibna dhibaatooyinkii xilligii derigiga, annagoo waxa weeye yaryar, aada u yaryaroo oo xer ah oo kutubta dhiganna, culimmadii markaa aan kutubta ka dhiganaynay ay ka haajirtay waddanka oo Soomaaliya tagtay. Marka kuwaasaa la haajiray laga bilaabo 1983-kii ilaa 91-kii magaalada Muqdisho ayaa waxaan ku qaatay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ayaan ku bartay. Intii ka horeysay xarnimo iyo dugsi qur-aan iyo kutubta hoose ee fiqhiga un baan dhiganayay. Halkaa markaan tegeyna bariga Itoobiya, waxa weeye Huurso meesha la yidhaahdo ayaan ku dhashay, laakiin anoo yar baa laiga kaxeeyey Huurso. Waxaa deegaan degmo hadda deegaanka Oromiya dhexdeeda ah baan noloshayda intii waxa weeye 10 jir intii ka hooseysay ayaan joogay. Kadib kutubta waxa weeye fiqhiga iyo kitaabka qur-aanka ah intii ugu horeysay annagoo waxa weeye wada ayaan tegay marka Muqdisho. Imtixaan baan galay dugsi la yidhaahdo dugsiga Sheekh Suufi oo aada loo yaqaano ah baa imtixaan baan u galay. Dugsigu wuxuu raacsan yahay Jaamicat Al Azhar ayuu raacsan yahay. Marka imtixaan baa ayaa lagu galayay oo shanaad buu ka bilowdaaba, ama shahaadaad la iman ama imtixaan baad maaragtay ku mareysaa. Saasaan marka 83-kii ilaa 91-kii fasalka shanaad ilaa 12aad aan ku dhigtay dugsigaas, qeybtiisa dhexe iyo qeybtiisa sareba. Kadib burburkii dowladdii Soomaaliya waxaa ay kaliftay inaan kusoo noqono wadankii aan markii horeba ka tagnay. Wadankii baan kusoo noqday, magaalada Dirdhabo ayaan marka wax ka bilaabay waxbarasho, inaan waxna baro anna wax barto ayaan bilaabay. 2 sano kadib waxaan helay deeq waxbarasho oo jaamicadda Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya ku taala ayaan ugu tegay markaa deeq waxbarasho. 5 sano ayaan halkaa kusoo qaatay shahaadada digriiga shareecada islaamka.
Ayaan kusoo dhigtay. Sanadkii 2000 ee miilaadiga ama 93-ka tirsiga Etoobiya ayaan wadanka kusoo noqday. Waxaanan markaa ka bilaabay shaqo. Shaqada waxaa weyaan fidinta diinta isla waxa weeyaan agagaarka magaalada Dirdhabe, madrasadaha, masaajidada, dugsiyada Qur-aanka iyo howlaha samafal ee waxaa weeye shacabku u baahan yahay ayaan muddo badan ka shaqeynayay gobolkaas iyo gobollada ku hareereysan deegaankeena Soomaalida, hadday tahay maamulka Dirdhabo, magaalooyinka ama degmooyinka Oromiya ee ku hareereysan ayaan aada uga dhaqdhaqaaqi jiray. Marka hay-ad samafal iyo madaaris iyo dugsiye Qur-aan baan inta badan ku howlanayn, oon in badan maaragtay kor u qaadidooda kala shaqeeyey rag badan oo aan saaxiiba nahay. Kadib 2013 miilaadiga, 2005-tii waxaa weye tirsiga wadanka, waxaa la ii soo doortay anigoo wakiil ka ah ismaamulka Dirdhabo inaan noqdo xubinka matala ee federaalka u imanaya magaalada Dirdhabe. Saasaan majliskan heer federaal aan shaqada uga bilaabay 2005 iyo 2005-tii tirsiga Etoobiya. Waqti kadib waxa weeye xoogaa khilaafaad iyo arrimo maaragtay aan loo bogin baa dhacay. Marka shaqadii waan ka fadhiisanay kooxdii markaa shaqada haysay. Muddo kadib ayaa hadda isbedel baa yimid. Isbedelkan hadda wadanka ka hana qaaday ayaa haddana majliskiibaa dib u dhis dambe ayaa lagu sameeyey. Dib u dhiskaa dambe ayaa haddana mar labaad anigoo deegaanka matala ayaan xubin ka noqday golaha culummada iyo guddiga fulinta ee majliska heer federaal. 3 sano muddo ah waxaan ku shaqeynayay marna madaxa xajka iyo cumrada ayaan ahaa sanad iyo waxoogaa, 2 sanona waxaan shaqeeyey anigoo ah madaxa xidhiidhka arrimaha dibadda, madaxa xidhiidhka arrimaha dibadda. Saddexdaa sano kadib haddana dib u dhis kalaa lagu sameeyey majliska, dib u dhis dambe oo hadda 2 sano inta uu jiro ay tahay baa lagu sameeyey. Marka dib u dhiskaa dambe ayaa waxaa la ii magacaabay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa xafiiska arrimaha xajka iyo cumrada. Kaasaan hadda waxaa weeye joogaa. Waxbarashooyinkayga haddaan wax yar kuugu laabto, jaamicadda Madiina kadib jaamicadda Haramaaya iyada lafteeda diploma waxaa weeye maamulka business management ah baan ka qaatay. Addis Ababa intaan nimidna dadaal badan baan sameeyey. Jaamicadda Admas la yidhaahdo iyadana degree labaad baan ka qaatay. Jaamicadda Addis Ababa master baan ka qaatay. Dhowaanna hadda Ramadaanta ka hor baa waxaan ka qalin jebiyey master labaad oo jaamicad la yidhaahdo Jaamicadda Islaamiga ee Minnesota oo waddanka Mareykanka ayuu fadhigeedu yahay. Marka si online ah baa lagu dhigtaa oo hadda wadanka na laan bay ka furatay. Inahaasaa ka mida waxaa weeyaan socdaalladaydii waxbarasho. Intaa waxaa ii dheer cilmiga xagga masaajidada iyo xalaqaadka ama dhigista ama dhigashada iyo dhegeysigaba, intaaba waan kusoo jiray, iyo imaamnimo iyo khatiibnimo intaba. Insha Allah, Allah noo barakeeyo.
Waa tahay sheekh, saad noo soo warantay, waxaad ka soo warantay waayo aada u sareeya oo Ku dheehan inaad cilmi raadsasho, waddo dheerna loo soo maray oo jid dheeraad soo martay. Bal waxaad si gaara nooga warantaa bal waayahaagii waxbarashada ee heerkii koowaad, xalka xalaqaadkii koowaad aad kusoo dhigatay dugsigii koowaad, hadday noqoto waayahaagii koowaad ee waxbarashada ee baadiyaha, bal wax nooga yartaa taabo, nooga waran siduu ahaa iyo say ahaayeen.
Kolley barashada cilmiga wadankeena guud ahaan, gobolka Afrikaba marka la yidhaahdo, waa isku dhodhow yahay. Marka qur-aanka barashadiisa kadib, kutubta gaagaaban ee fiqhiga ayaa u badnaa wixii waqtigaa la dhiganayay. Intii aan anigu aan kasoo gaadhay xiliyadaas waxbarashada xerownimada ah ee baadiyahan ujeedaa. Barashada qur-aanka oo kale haddaan wax ka tilmaamo, sida la wada ogsoon yahay, baadiyaha dadka Soomaalidu waxay ku dhigan jireen loox, waxaana la shidan jiray dab, dab baa la shidan jiray. Waxaa macalin ii ahaa qur-aanka intiisa badan nin Allahu naxariistay walaalkay ah oo reerka markaa macalin u ahaa. Waxaan toosi jiray 3da habeennimo ayaana la kicin jiray, 3da habeennimo. Marka waxaan seexan jirnay meel golo ah oo golaha qur-aanku wuxuu leeyahay guri ardaydu seexato, looxdana la tiiriyo oo waxa weeyaan lagu tiiriyo oo la dhigo, iyo meel banaana oo dabka lagu shido. Xero markaas soo oodan ayuu ka kooban yahay. Banaankaa dabka lagu shidayo ee ardaydu hareero fadhiisanayso iyo guri waxa weeye looxaanta la dhigo lana seexda habeenkii. Waxaana u dhow marka masaajidkii iyo adeegyadii kale ayaa u dhow. 3da habeennimo ayaana la kicin jiray. Macalinku intuu yimaado xerada soo galo ayuu aayad qur-aana buu waxa weeyaan qeyb ka mida buu akhriyi jiray. Aayad qur-aana buu qeyb ka mida akhriyi jiray. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin buu akhriyi jiray intuu banaanka istaago. Marka arday walba maqalkaas aayaddaa waa inuu ku toosaa, haddii kale waxa weeyaan ul dheer baa saaran. Marka aayaddaa marka la maqlo aad baa marka waxa weeyaan ninkii maqlana maqalkuu ku kacayey, ninka kalena wuxuu ku kacayey waxa weeyaan gariirka iyo orodka ardayda ayuu kusoo kacayey. Markii lasoo baxo dabkaa la shidi, waxa weeyaan qur-aanka ayaa la bilaabi. Reeruhu way hurdaanoo waa habeen. Marka qur-aankaas casharkii horaad ka baxaysaa, waad maydhi looxa, cashar cusub baad qoran, yeedhis waa lagu yeedhinayaa. Macalinku inaad aragtaa laga yaabaa kolley aad ama soo martayba, dhexdaasuu fadhiyaa. Arday walba aayadda kelmadda uu qoro ama labada kelmadeeda u dambeysa uu qoro ayuu ku dhawaaqi. Macalinkuna waxaa weeye kitaab ma haysto, aayadda ku xigta ayuu u sheegayaa. Saasuu ardaygu ku qoranayaa, saasuu ardaygu ku qoranayaa. Haasaa inta loo fadhiisto, waagu markuu baryo waxa weeye adceeddu soo baxdo, qof walba casharkiisii horena wuu ka baxay, kii cusbaana waxa weeyaan wuu qortay. Waxaana la odhan jiray casharka cusub markaad qorato eed looxa buuxiso, inta uunan khadku engegin waa inaad xafidaa, intuunan khadku engegin waa inaad xafidaa. Marka waxaanu aada ugu dadaali jiray intuunan khadku engegin inaan xafidno. Marka quraacu markuu gaadhana looxaantaa la tiirin, waa la quraac tegi. Kadib marka ardaydu labay u qeybsami jireen: arday xoolaha raacda oon iyagu waxa weeyaan duhurka iyo barqada aan haleeleyn casharka, iyo arday anigoo kale aan ka mid ahaa oo waxa weeye haddana meel kale aan u baxaynaa xagga beeraha ah, geed weyn oo waxa weeyaan xamar ah baanu marka hoos tegaynaa barqada.
Casharkaanu aada u akhriyey, waana la seexin marka haddana ilaa salaada duhur baana la seexin. Markaasaa duhurkiina waana la toosin, qada iyo waxa weeyaan cuwaaf iyo sheekadan hadda waxa weeyaan caruuruhu ay ku maararoobaani ma jirin. Biyo haddaad cabto ayaad ugu fiican tahay. Ilaa casarka qur-aankaasaan aanu akhrisan jirnay inta waxa weeye fursaddaa hesha. Casarkiibaa marka lasoo hooyan, haddana fiidkiibaa saa loo geli, dabkiibaa la shidi, cashar kale ayaad geli. Saasaa marka qur-aanka barashadiisu ahayd. Marka ardada xoolaha raacday iyadu ee intooda badan ama cid xoolaha lagaga bedela aynan jirin, fiidkii bay soo noqonayaan haddana ay iyagoo qoryo keenay. Marka annagan beeraha tagnay ee waxa weya casharka ku jirnayna, casarkii marka lasoo fasaxo, markaan sii hooyanayno qoryaan sii qaadaynaa. Nin walba waxa weyaan xidhmo qoryo ah ayuu sii qaadi, saasuu golihii ku geyn. Marka nimaan qoryaha keenin isagu waxa weeyaan ciqaab baa u taalla, cashar dhigan maayo. Kadib waxa weeye waxaan u gudubnay barashada cilmiga kitaabka safiinaha, fiqiga shaaficiga sidaad garanaysid, mukhtasarka, baafadliga. Intaasaan anigu waqtigaa aan joogay baadiyaha ka dhigtay. Weliba baafadliga anigoo waxa weeye dhexda maraya ayaan socdaalka hijrada ah culimmada waaweyn raacay. Weliba anigoo waxa weeyaan qofka ugu yar ee lugeynaya ayaan ahaa. Marka dad dhowr iyo 70 qof ah oo culimo hogaaminayso, rag dhalinyaro ah iyo dumar iyo caruur yararba ay ku jiraan baan ku baxnay. Saas muddo dheer baan lugeynay, muddo dheer oo weliba cabsi badani ku jirto. Muddo bil iyo jarjar ah ayaan dhuudhuumasho iyo lug iyo waxa weeyaan nasasho uun ku jiray, oon ka galay Soomaaliya, degmada Ceel Berde aan ka galay. Saasaan marka waxa weeye ku gaadhnay xeryihii qaxootiga. Kadib aniga ninaan walaalnahay oo waxa weeye noogu weyn, Allah yarxamu, ayaa deganaa magaalada. Marka isagaa i qaaday. Isla markiina bilo kadibna waxaa soo baxday fursaddaas imtixaan maridda ah. Imtixaankaasaan maray, saasaan machadkaa ku galay, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba aan kaga qaatay. Kadibna wadankii aan markii horeba ka tegay kusoo noqday. Halkaana waxbarashadii iyo shaqooyinkii hadda aan ku tiriyey ayaa ka dambeeyey biidn illah.
Waa tahay sheekh, markii aada soo noqotay ee dalka kusoo noqotay kadib in sanado gudahood joogtay, waxaad isla markadiiba aada heshay oo aada u baxday macnaha waxbarasho dibadda ah oo Madiina ayaad heshay. Sheekh, waxaad nooga warantaa marka Madiina sidii ay ahayd noloshii aada Madiina ku aragtay, si aad ula qabsatay, la qabsigii aad Madiina, wixii macnaha waayihii Madiina, jaamacadda Madiina aad kala kulantay baad nooga warbixin haddii la yidhaahdo.
Kolley waxbarashadeydii xagga machadka dugsiga dhexe iyo sareba iyo tii xalaqaadka masaajidkuba waxay aada iiga dhistay, aniga iyo asxaabtii markaa israacnayba aada nooga dhistay inaan si wanaagsan ula qabsano waxbarashadii Madiine ka socotay ee jaamicadda ahayd. Waxa weeye ardada waxa weeye soo mara macaahidda iyo xalaqaadka noocaasana dhib kale maynan kulmaynin, dhib kale maynan kulmaynin. Waxaa dhib kala kulmayey ardada iskuullada waxa weeye aan carabiga iyo diinta lagu dhiganine waxa weeyaan ka soo baxay. Halkaa markay tagaan culays bay dareemayeen, culays badan bay dareemayeen. Waxaa qasab ku ahayd inay ay machadka luqadda ay soo maraan, machadka luqadda ay soo maraan. Guud ahaan Soomaalidu waxay ku fiican tahay xagga xifdiga qur-aanka iyo barashada kutubta waxa weyaan fiqhiga iyo kuwa luqadaba. Marka inta badan kuma dhibaatoodaan wixii cashar ee halkaa ka jira, culays weyn kalama kulmaan qofku hadduu si saxa waxa weeye wax usoo dhigtay. Waxaan la kulannay dad badan oo ka yimid qaaradaha adduunka.
Waxa weeye jaamicadda Madiina adduunkao dhan baa laga yimaadaa, deeqa waxbarasho ayay caalamka o dhan u dirtaa. Marka dad bulshooyin aan muslimiin ahayn oo waxa weeyaan waxbarashada diintu ku yar tahay ka yimid oo waxa weeye bilow ah ayaan la kulanay oon anagu macalimiin u noqonay, macalimiin iyo gargaarba fiican u noqonay. Marka Madiine markaan tegey, waxa weeye wax aan filanayay oon warkiisa sii hayay oon waxa weeye ayaan la kulmay. Alxamdulilah, nolol wanaagsan oo waxa weeye waqti aada u qaali ah ayaan halkaa kusoo qaatay, hadday tahay waxbarashada kuliyadda iyo waxbarashada masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xalaqaadka kutubta ka socota ee xadiidka leh, ee tafsiirka leh, ee caqiidada leh, ee waxa weeyaan cilmiga faraa'idka leh, intaba waxa weeyaan qeybo fiican ayaan kaga jiray. Marka waqti fiican oo aada u qaali ah buu ahaa, Ilaahay loogu mahad.
See ayaad ugu waqti aad ugu heli jirtay inaad marna aad ka qaadato masaajidka xalaqaadka aad dhegeysato, dhanna aad ka dhigato jaamacadda? Siday ahaayeen macnaha, may adkayd mise waqti baad u heli jirtay?
Waayo, waxaa si fiican baa laisugu beegayaa. Jaamicaddu waa aroortii ilaa 1da duhurnimo casharada aan qaadanay waa ilaa waqtigaas. Casar oo dhan cashar jaamicadeed ma lihin. Marka casar wixii laga bilaabo masaajidka xaggiisa aan u baxaynaa. Marka masaajidkuna waa jaamicado kale, isaga waxaa ka furan kulley xalaqaadkaasaa ka furan. Wuxuu kaluu lahaa masaajidku maktabad weyn, library weyn oo waxa weeye oon maaragtay wax ka qori jiray, wixii baxthi ah, wixii assignment ah, wixii research ah naloo dirana waan ka soo qori jiray, waayo waan ka faa'iideysan jirnay. Salaadaan u tegi jiray, xalaqaadka kale ee masaajidka ka socda oo maqribka iyo cishaanta udhexeysa ayaanu ka qayb geli jiray. Marka si fiican bay isu waafaqi jireen, wax dhibaa kalamaanaan kul.
Muxuu ahaa, sheekh, baxsigii aad Madiine aad markaad Madiine aad jaamacadda Madiine aad dhiganaysay, baxsigii aad diyaarinaysay muxuu ahaa, muxuuse ku saabsanaa baxsigaasi?
Waxaa weeye jaamicadda Madiine markaan dhiganaynay, sida hadda aan ku arkaya jaamicadaheenan Etoobiya, sanadka u dambeeya uun baxthi lama sameeyo. Sanadka koobaad markaad dhigato maadada manaahijulbaxthi la yidhaahdo, markaad dhigato sanadka koobaad waa dhigatay, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afaraadba, saddexdaas sanaba baxthi baad qoreysaa, saddexdaas sanaba baxthi baad qoreysaa. Marka sanadka ugu horeeya un baadan qoreynin. Marka sanad walba baxthi baad qoreysaa. Sanadkii u dambeeyey waxaa baxthi ii ahaa, allahu mustacaan, alistiqaama, mawduuca la yidhaahdo alistiqaama ayaan baxthi ka qoray. Sanadii koobaad aniga dee sanadii labaad ee jaamicadda ii ahaydna waxaan baxthi ka qoray axkaamu lamsi, mawduuca la yidhaahdo axkaamu lamsi, istaabashada ragga iyo dumarka axkaamteeda ayaan iyadana baxthi ka qoray. Sanadii saddexaad baxthiga labaadka ii ahaydna waxaan ka qoray mawduuca la yidhaahdo naqdi xukmi alqaadi, naqdi xukmi alqaadi, yacni qaadiga ama garsooruhu markuu xukun rido, xukunkaa in laga daba buriyo oo waxa weeye laga daba tegi karo, masaladaasaan iyadana ka qoray. Saasay ahayd waxaa weeyaan nolosha jaamic.
Saad baxtiyo cajiiba ayaad, sheekh, diyaarisay, hadday noqoto istiqaamada oo ah toosnaanta oo waxyaala badan soo hoosgelaya, iyo hadday noqoto kan lamsiga oo ka mid ah waxyaalaha ugu badan ee madhabkiyadu badana khilaafaad ka jiro, hadday tahay madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo dhammaan, macnaha waxyaala badan loo dhinacyo badan loo kala eego, gaar ahaan markay noqoto lamsiga ama taabashada weysadoo kale markay noqoto.
Bal inkastoo waktiguna ina hayo, bal maxaad wax yar inooga tataaban lahayd baxsigaas lamsiga, wax yar inooga tataaban lahayd oo ku saabsan baxsigaas?
Kolley hadda waktiga nahaya, lamsigu wuu noocyo badan yahay. Lamsulmaxaarim baa jira, lamsul ajaanib baa jira, lamsi bishahwa, lamsi bigeyr shahwa ayaa jira. Marka lamsi weysada buriya iyo ku aan burinin baa jira, ku banaan ku aan banaanayn baa jira. Soo duuduub, lamsiga inta badan waxa weeye xagga weysada marka loo raaco, waxaan xasuustaa wixii aan soo ururiyey aqwaasha culummada, waxa weeye sida raajixa ah, sida hadda dee madhabteena Shaaficiyada ma aha, sida raajixa ay culummadu u badan tahay, haddii waxa weeye bishahwa uunan ahayn, rabitaan waxa weeye shahwa haddaynan ku jirin, inuunan jabinin weysada. Haddii kale haddana waxa weeye lamsiga haddii aynan ka imanin wax dheecaana, qofka hadduunan ka imanin, iyadana waxa weeye inaynan weyse jabaynin. Waa sida waxa weeye raajixa ah. Madhabteenna waa la yaqaanaa iyadu halkay martay. Intaasaan ka xasuustaa waxa weeye baxdigaas ugu horeeyey een jaamicadda ku qoray.
Waa tahay sheekh, annagoo kusii foodle macnaha dhammaadkii barnaamijkeena, su-aashii ugu dambeeyey haddaan ku weydiiyo, marka xalaqaadkii aad dee aad tahay aada soo dhigan jirtay, adigu kuwii aad soo dhigan jirtay iyo saad sheegtay markii dambe xalaqaadkii masaajidada aad bixin jirtay, ilaa haddana saad sheegtay aad marar badan bixisay oo aad bixisay, bal xalaqaadkaas iyo waayaheedii iyo nolosheedii bal nooga waran iyo siyaas lahaydeen.
Xalaqaadka cilmiga lagu qaato, sida dee macnihiisu yahay anigu umaanan badnayn, waayo ano yaraan baan kaga tegay. Madaaris iyo jaamicad iyo magaalo ayay casharadeeda u badnaayeen. Kutubta aan kuu sheegay ee fiqiga bilowga ah iyo magaalooyinkii markaan tagnayna inta badan waxa weeyaan dhegeysi iyo ka qaybgal kitaab masjid ka socda, tafsiir ha ahaado, xadiid ha ahaado, siira ha ahaado, ku kale ha ahaado, ayuu u badnaa. Waqtigii dambeen waxa weeye ama wax dhigayey ama soo qalinjibiyeyna, sidaas lamida baan maaragtay xalaqaadka u gelayey, hadday tafsiir tahay, hadday xadiid tahay, hadday kutubta waxa weeyaan tawxiidka iyo caqiidada tahay, siiraha iyo wixii la halmaala. Marka anigu shaksiyan sheekh xalaqo oo waxa weeye fadhi dheer ku leh oo mutuun badan mariya maanan ahayn. Waxa weeye madaarista iyo duruusta waxa weeye googooska ahe waxa weeye masaajidda ka socota ayaan u badnaa.
Waa tahay sheekh, aada iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa barnaamijkan qaayaha badan ee ku saabsan waayahaagii nololeed ee aadna siisay. Waa waayo nololeed oo aada u cajiiba oo u noqonaya jiilka iminka hadda jooga, macnaha dhiranaan siinaya in waxbarashada ay noqotaan. Waxaan ku leenahay sheekh, waad mahadsan tahay, ciid wanaagsan, sanad walba iyo inagoo caafimaad qabnaa. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa een kasoo diyaarinay Sheekh Cabdulcasiis Sheekh Cabdiweli Maxamed oo ah madaxweyne ku-xigeenka arrimaha golaha arrimaha sare ee Islaamka, ahna madaxa xajka iyo cumrada ee golaha sare arrimaha Islaamka. Sheekha ayaa wuxuu inooga warbixiyey waayihiisa nololeed ee waxbarashadiisa iyo habnololeedkiisa iyo siyaabihiisii waxbarasho ee diineed, wadadii uu soo maray laga bilaabo bariga Hararge ilaa iyo laga gaadhayo Muqdisho, kadibna uu uga gudbay oo ilaa iyo uu gaadhay Dirdhabo kusoo noqday, kadibna uu ka gudbay Dirdhabo oo ilaa iyo Madiine tegey, kadibna Madiine kasoo noqday, uuna hadda yahay madaxa golaha arrimaha Islaamka, boosaska ugu sareeya uu fadhiyo. Aad baan daawadayaal niga mahad celinaynaa daawashada aadna siiseen iyo waqtiga qiimaha badan aadna siiseen. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanad walba iyo inagoo caafimaad qabnaa, saas iyo nabadgelyo.